Xildhibaanada guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa kormeer indhaindhayn iyo xogogaal noqoshaha waxa ay maanta ku tageen xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaanay mudanayaashani guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland ay soo indhaindheeyeen islamarkaasina kulan la qaateen maamulka iyo howlwadeenada xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Xildhibaan Dayib oo ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland oo warfidiyeenka goobta kula hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii indhihiisa uu ku soo arkay iyo wixii ay ka wada hadleen guddida maamusha xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Oo aanu u nimi xarunta dhaqanka Hargeysa oo baryahanba hawshoodu aad iyo aad ay ugu badnayd, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Waxaanu waraysanay, waanu waraysanay, guda iyo dibadba waanu gallay. Wixii aanu halkaa ku aragnay, aanu kala kulannay, waxaanu u geyn doonaa golaha insha Allah. Si wanaagsanna way noogu dhacday. Waxaananu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamac oo si sharaf leh iyo guddidii la socotayba oo si sharaf loo wanaagsan noo qaabishay. Wixii aanu anagu rabnayna, meel marka wax laga sheegana waxaa loo baahan yahay in lasoo taabto oo la tago oo wixii aad aragto, ma garanaysaa, wixii aad aragto aad markaa sheegto. Marka life baanu aragnay meeshan waxay ka socotay iyo waxay qabanaysay iyo waxay wadaba.
Geestiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey mudanayaasha guddida joogtada ah ee aqalka golaha guurtida Somaliland guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu isu helnay waqti aanu isku xog waraysano. Waxay su-aala nala weydiiyey, waxaanu anagu weydiinay qudhayadu iyo wax allaaliya wixii aanu doonaynay inaanu iska baranno waanu ka wada hadalnay, si gaaraan aanu wada hadalnay. Haddii Alla idmo, guddidu iyadaa hawsheeda qabsanaysa. Haddii Alla idmo, hawshani waa bilow. Waxaanaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalintii koowaad iyagaa yimi, laakiin aanu ku marti qaadaynaa inay noo joogteeyaanoo imaanshahaasi uu noqdo kii ugu horreeyey, laakiin kii ugu dambeeyeyna aanu noqon. Si gaarana barnaamijyadeeda aan ugu marti qaadno inay golahu xubnahoodu iyo dadka kale. Xarunta waa ogtihiinoo albaabadeedu way furan yihiin. Maaha meel loo qaato kaadh, maaha martiqaad lagu yimaado, waa meel qof kasta u furan oo qof kasta soo geli karo. Sidaa daraaddeed in golaheennii ugu sarreeyey ee dalka ugu sarreeyey inuu noo yimaado maanta, sharaf ka weyne iyo farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanaanu jecellahay in insha Allahu bilowgaasi uu noqdo bilow khayr qaba oo lagu wada hadlo, lagu wada tashado.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.